Waxay ahayd inaan keligay meel cidlaa ku guursado, ani familigayga yani ka dhoweyn. Waxaan ka saari lahaa marwadeydaan ka saari lahaa, sababto tahay anaa social media ku jira. Waxaan odhan lahaa iska naso, iska nafis, waqtigaaga qaado. Intaan warqad u qoray ayuu aabaheed welibana arkay.
Maxaa Cabdirasaaq Jaamac, ma kuu qorshaysantay dumaashidii Hani inaad gabadh kale la sinto ama aad la guursato?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Waxaan joogaa barnaamijkii Sheeg ama Sheeke ama Shigni. Haddii su-aal lay weydiiyo oon garan waayo, ama waan sheekeynaya oo sheekan isku furanaya ama shignidaasaan daaqaya, ilma adeereel. Marka barnaamijkeenu waa kaas. Waxaan sugayaa su-aalaha laygu soo tortoori doono.
Intee leeg baad adiyo xaaskiyaagu xiriir lahaydeen?
Xiriir waxaan lahayn 2 bilood ilaa 3 bilood baan wada sheekeysan. Markii dambena Ilaahay baa calaf iskugu kay daray, alxamdulilah, imkana waa isqabnaa.
Ma jiraa qof aad social mediaha gebigiisaba ka saarneyd kolaneed aadu naso?
Qofaan social media gebigiisa uga saari lahaa oon ku odhan lahaa naso.
Adoo weliba Oo weliba aad sababtana raacinaysiin magaciisa.
Haa, way jirtaa. Waxaan ka saari lahaa marwadeydaan ka saari lahaa, sababto tahay anaa social media ku jira. Waxaan odhan lahaa iska naso, iska nafis, waqtigaaga qaado.
Ma jirtaa inanaad ciyaal iskuulkaagii aada warqad u qortay iyo wixii aad ku qortay warqadda?
Intaan warqad u qoray ayuu aabaheed welibana arkay.
Warqadda wixii ku qorna madila wadaagi kartaa?
Waxaan ahaa standard 6 baan jeclay inaan ahaa, haddaanan five ahaynba. Warqaddii dee berigii hore waxaa laisku qori jiray ku socota, ka socota, salaan kasoo gooday kashkiya laabta ka weyn buuraha, ka culus badda. Intaan waxaa ku qoran loofna xagga sare ka sawirayo, macaaneeyo, qalin cas, qalimadii faraha badda qalin cas ugu qorqoray ayaa waxaan ugu dhex riday. Markaa waa laisdhex fadhiisan jiray rag iyo dumarka. Waxaan ugu dhex riday buug ayaan ugu dhex riday. Show inantan aabaheed baa markay guriga ku hooyato habeennimadkii wax u maraya oo u aqriya cashiradii ay soo barteen oo dhan. Kadib buuggii buu kala furay. Markuu kala furay buu kasoo dhex saaray magacaygii oo dee 10 jeer labalaaban baan ku qoray, Maxamed Cabdi. Waan dee isdabageliyey. Subaxnimadkii iskuulkaa laygu yimid, maamulihii baa lagu yiri inankaas waxaasuu soo qoray. Waxa lay diray waalid oo laygu yiri waalidkaa doon, dhaqan xuma iskuulka kusoo kordhisay loofka anigaa sawir.
Waxaad ii sheegtaa fanaaniinta qofka aad ugu nacabta inaad heesihiisa dhegeysato iyo sababta.
Horta fanaaniinta ma nabci, laakiin fanaan dhintay oo dhan heesiisa inaan dhegeysto waa nacabe.
Laakiin su-aashaasaan doonayga ma jawaab fanaaniinta hadda nool.
Marka hal shaqsi baan kaaga sheegaa oon fankiisa nacabay. Halkaa fanaan aan fankiisa waxa weeyaan alfanaan Socdaal. Heesihiisana ma dhegeysto, fankiina buuq iyo jaambulo soo doontay.
Ma jiraa qof asxaabtaada ka midood xujo u diri lahayd adoo weliba sababta iyo magaciisaba raacinaya?
Haa.
Xujo adag.
Haa, waxaan odhan lahaa Nejme Ibraahim, Nejme Nalka, xagga diyaaradda ku taalla ma aragtay ya ayaad soo jiibsanaysaa, kadibna waad kasoo kacaysa hal mir ma badda.
Sababta noo raacay.
Sababtana waa qof dhib badan, intaasaa ku dhibay.
Maxaa Cabdirasaaq Jaamac, ma kuu qorshaysantay dumaashidii Hani inaad gabadh kale la sinto ama aad la guursato?
May.
Shigniga.
Tana.
Laba midh, laba midh, xabad keliya tamaa.
Al xabaddaa iga badanee, bismillah, ma la caleelinaya mise waa la liqayaa?
Oo la calalinaya. Ma kuleel baynaan kuleeliyay?
Biyo dhib.
Ma jirta biye. Ma jirtaa?
Innaa lilah.
Su'aalaha bal maska wada jawaab.
Lama guursanayo.
Ma jirtaa asxaabtaadii hore qofaad ku odhan lahayd iska naso, social media ka bax, weliba dadkii kuugu dhawaa, iyo sababta?
Nejmaan nasa odhan la.
Sababta noo raac.
Naalilah, wallahi dhagu beelsa iga boodaya.
Su'aalaha iska wado.
Sababta way dhib badantay.
Haddii lagu dhaho islaantaada seeska kabaa ay xidhato noo sheeg.
36.
Maad hubtaa?
Haa wallahi, 36 bay xidhataa.
Shidika meed mar labaad cunaysa?
May, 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 ma cunaye.
Diyaar ma tahay?
Waa.
Muxuu ahaa wixii kuugu layaabka badnaa eed noloshaada samaysay inaad sahayn mar labaad samee?
Wixii igu la yaabka badnaa waxay ahayd inaan keligay meel cidlaa ku guursado, ani familigayga yani ka dhoweyn.
Goorma ayay ahayd markii ay noloshaadu isbedeshay?
Isla su-aasha waxa weeyaan warbasaaska kulula waxay ahayd markaan guursaday. Sababtii isla bedeshayna waxay ahayd maadaamaan iskaabulonimadii ka guuray oon nin mas-uula noqday.
Basbaaska mar labaad ma cunisid miya?
Ah, ku sheegin.
Su-aalaadkooda jawaabtay. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, imise ayaad ka samaysay bishan ugu dambeysay social media?
Bishii ugu dambeysay social media, social media marka laisu geeyo o dhan, dee TikTok waxaan isugu kaa geynaya YouTube.
May, ii kala saar.
Bishan u dambeysay horta YouTube-ka in badan baan ka maqnaa, 500 baa ka sameeyey. TikTok xagga aan kaga sameeyey 900.
Waayo, su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa, weligaa iskuulka ma lagu dhex dilay?
Iskuulka inta Inta laigu dhex dilay ayaa welibana far wax layga yeelay.
Qofkaa ku dhex dileen iyuu ahaa?
Ciddii igu dhex dishayna waxay ahayd macalinka noo dhigi jiray tarbiyada. Wuxuu wadan jiray caday maaragtay buuran ayuu wadan jiray, oo qaar baa miiska inta saa faraha loo saaraa dadka markaa faraha lagala dhici jiray. Markaa miiskan saa u saaray, fartii koowaad fartaa dhexuu iga dhacay, kadibna fartii way bartay.
Qofkii ugu dambeeyad WhatsApp kala hadashay waa ayo, balse maxaad ka wada hadasheen?
Qofkii dambeeyey ee WhatsAppka kala hadlay waa marwadeyda. Waxaanan ka wada hadalnay, waxay soo dirtay sticker bay soo dirtay, soo dheere.
Soo dheeree. Ma jirtaa xaaskaaga aad iminka qabto waxaad ku dooratay hablaha kala dheerta?
Haa, way jirtaa. Dadnimada markaan leeyahay waa qof bulshaawiyadoo ku sheekeynaysa. Waxa kaloo ay dheer tahay waxa weeyaan xishoodka iyo xushmadda oo aniga in fara badan ay qadariso. Waxa kaloo ku doortay diin baan ku doortay oo ta koowaad, oo dee qofka diin iyo nasabiyad nasiibeedna waan ku doortay, oo reer magacii miisaanley kasoo jeeda.
Haddii lagu idhaahdo xaaskaaga dalxiis u gee, ma jeclaan lahayd meel Somaliland ka mid inaad dalxiis u geyso?
Waan jeclaan lahaa, welibana daalaan geen lahaa, Sanaag, Ceergaabo.
Weligaa qof ma khiyaantay? Balse yuu ahaa qofkaad khiyaantay? Ama intaad qof balan yaaxdi meel la dhigatay ma kaga baxa, adaa qofka wali magaciisana noo raacinaya?
Weligay markaan run ka hadlo, weligay khiyaanada gabadh baad ka wadaa markaa beleniyaaxdi baad tidhi, dee beleniyaaxdi waxaa la wada dhigtaa oo dumarkaa la wada dhigtaa. Weligay gabadh ma khiyaamin. Markaan daacad ka hadlo, weligay gabadh ma khiyaamin, ballanna lamaan gelin.